Baa jiro RPP la yidhahdo, iska garanaysiin, iyo xisbiyo kaloo jaaba jaaba oo aanan jirin oo iska coquille vide, qaraawal iska maran oonan waxba ahayn, oo run ahaantii iyakuba ayna buuxinaynba wax xisbi waxa la yidhahda aanan buuxinayn, oo UMP bay dalada hoos galaan, oo aad garanaysiin shanta xisbi ee, maxaan ku idhahdaa, dowladda isku sheegta ee laakiin RPP madax ka tahay. Haddaba xisbiyada kale ee macaaradka ayaan maanta ka hadlayaa. Kuwa RPP iyo kuwa RPP da kama hadlayo oo uma baahnaba dee inaan nii falaqeeyo niga hadlo, waayo RPP un baa jirta, waxaan kale ma jiraan. Kuwa macaaradka ayaa rabaa ka hadlo oo wax isweydiino oon bal sheekaysano oon aragno, oo haddii aan u aragno inay sax tahay oo siday xisbi u socsocdaan in aan taageerno, taageero siino, hadday noqoto taageero moraal ahaan, hadday noqoto taageero dhaqaalaba, hadday taageero noqoto talaba noqoto, in aan gargaarno wa fiicantaho. Waxaan rabnaa haddeed waqtigan aan ku jirno dalkii halis buu ku jiraa, waxaan leenahay bal dalka seenu badbaadinaa baan leenahay. Waa taa daraaddeed baan iminkaa nagala hadli doonaa oon xisbiyada macaaradka. Kolka intiina badan malaha de kolley dhowran baa garan, intiina badan ma garaysiin inta xisbiya yihiin, laakiin aad bay u fara badan yihiin. Wax la yaab noqoto waxa weye mid iyo magac buu la baxay, hebel hebel magac xisbiga abaana xisbiga abaana xisbiga abaana, magac baa la iskala baxay iyakoonan aanan ka sheekaysanoo. Waxaan nii sheegayaa waxay weji haddii aad gashiin YouTube ku qortiin Djibouti à vous de juger ku qortiin, maxaan ku idhahdaa, in cajalo dhan baan ku macnaynaya, macal tableau iyo qoraal ku macnaynayaa in ay xisbiyadii macaaradka ay gabeen hawshii ay lahaayeen, inayna u baahnayn magacdan badan ay isku soo koobaan bay ahayd malaha laba iyo saddex isku soo koobaan. Dee taladii lama qaadan oo adiga arkay maalin kasta xisbi baa soo baxaya, maalin kasta qof baa la baxaya xisbi oo envelope iska sitoo kale, waxaana madaxweynaha xisbiga maxay bala. Marka waxyaalo badan baan iska weydiin doonaa. Ee bar horta waxaan jeclahay run ahaantii inaad intiina aanad garanayn, kolley in badan way garanayn, intaanan garanayn inaad ogaatiin inta xisbi ee macaarad. Weliba waxaan leeyahay u fiirsada, ummadda reer Jabuuti waa ummadda aada u fara badnay, waa 900,000. 900,000 waxaa lagu sheegaa in 70% ay dhalinyaro aada u yar yihiin. Kolkaa 170 hadday saa yihiin, 30% unbaa hadhay. Kolkaa 30% 900 unbaa siyaasad gali kara, kuwaanbaa vooteeya, kuwaanbaa ka hadli kara, kuwaanbaa xisbi ku biiri kara. Waa tiradu aad ba u yartahay. Annagoo intaa tiradaa yaree 30%-ka ummadda 900 ee reer Jabuuti, haddana inta xisbi ee macaarad ee jira bal waa niisoo sheegi doonaa. Kadibna su-aalaha is weydiin doonaa, odhan doonaa dee war waxa xisbiyada macaaradka waxay u joogaan waa annaga, waa dadkeena waa joogaan. Annaguna haddii aan kala saari weyna xisbi iyo waxaan xisbi ahayn, dee dhibteeda leedahay. Waa inaan runta isku sheegno war xisbigan ma xisbi ba ah? Shaksiga biniaadanka ee kuli berisaan xisbiga caynka caynkaa baana xisbi horta ma buuxiyaa critère-kii xisbinimo, ma buuxiyaa wixii xisbi loo yaqaanay? Waad aragteen dad badan oo ku odhanaya maanta waxaana la jooga barisaanka xisbiga hebel hebel x y z. In kana waa runta, waa dad siyaasiyiina, ma diidani, shaksi waa siyaasi, waxaan odhan karnaa personnalité politique baan odhan karnaa, laakiin xisbi maqaamkii xisbinimo ma buuxiyaan. Waa waxaan ininka nii dhiibi doono magacda xisbigaa niisoo wali sheegi doonaa. Waxaan odhan doonaa haddana waxaad iga qorteen odhan doonaa waxweji intaa magac xisbi aan nii soo sheegay afar ayaa meelba ka buuxa, meelba aan xisbi ah wax xisbi la yidhahdaan buuxinayn oo shaksi biniaadam ah. Haddii u bato shaksiga walaalihii qof kale ku jirinba, qof kaleba la soconba, waa xisbi buu leeyahay. Laakiin run ahaantii markaad doodoontid wax alla wixii critère iyo nidaam lagu yaqaana xisbi ahaan mala xisbi. Marka waa nii soo sheegi doonaa kolka maxaa lagu xisaabi karaa oo lagu sheegi karaa waxaas waa xisbi, maxaa odhan karaya de. Iminka soo qada example haddaan nii qaato, in bal aan nii diyaariyo idhaahdo wallahi boos baa bannaan, qof baa loo baahan yahay, waxaa laga dhigayaa, maxaan ku idhahdaa, directeur de finance ama chef de service de département de finance. Kolkaas shirkad wasaaraddii finance waxay soo qoraysaa qofka candidat-ga inuu yeesho intaasoo wax inuu la yimaado si loo qaato. Numéro un waxaa yihi qofkaasi waa inuu haysto diplôme d'économie haysto, maîtrise haysto ama wixii ka sarreeya. Ko waxaa yihi qofkaasi waa inuu expérience u yeesho domaine-kan. Laba, waxaa leey qofkaasi waxaa leey waa inuu casier judiciaire vierge. Intiinana garanaynay da-da yar ee casier judiciaire vierge aa garanaya waxaa weeye Shaksiga bini-aadanka ee shaqo qabanaya wuxuu tagaa sortie-guu tagaa. Sortie-ga markuu tagana waxaa loo soo baadhaa ilaa maxkamadda loo soo baadhaa inuu qofkaasi dembi gelin. Waayo hadduu dembi galo, casier judiciaire waxuu ku qoran yahay, dee kolkaa shaqadii looma dhiibay. Haddana waxaa lagu daroo layidhi qofkaasi waa inuu ku hadlo Faransiiska, Ingiriiska. Waa example waxaa nii qaadan, waa afartaa shay. Ta kale waaba iska caadiyo in wadan reer Jabuuti ah. Laakiin afartii muhiimka ee diplôme-kii, expérience-kii, casier judiciaire-kii iyo atout, waxa baa la yidhi inuu qofkaasi af Faransiis iyo af Ingiriis ku hadlo parfaitement. Haddaba dad badan baa candidat noqon doona. Markay candidat noqonayaan, ay meesha imanayaan, waa la weydiinayaa: ma haysaa diplôme-kii, maîtrise ama plus doctorat économie? Uu présenteynaya. Ma haysaa, maxaa kura, expérience ma leedaho? Halkee kasoo shaqaysay? Meeshii baa la wareysanayaa. Casier judiciaire vierge, dembi ma gasho, clair ma yahay? Waa kan buu leeyahay. Ma ku hadashaa labadii af, Faransiis iyo waxaa loo baahay Ingiriis? Haabaan ku hadlaa. Qofkii uu soo dhigay waa candidat idéal. Laakiin markay dad yimaadiin aanan intaaba aan ahayn, haddana kule waan ka candidat baan ahay, waa waxaan aqli gelin de. Marka tabta aan waxaan nii soo wada waxaa weeye, horta qof xisbi mucaarada jiritaankiisa iyo le sens de son existence waana sicnora. Muxuu xisbi mucaarada yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu rabaa? Muxuu plan-kiisu yahay? Muxuu programkiisu yahay? Waad aragteen xisbiga RPP, waad maqasheen. Xisbiya kaloo mucaaradna waad maqasheen, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Kolkaa xisbiga RPP garanoo taladiibu haya, xisbigan kale muxuu isagu yahay? Yoolkiisu muxuu rabaa? Muxuu u jiraa? Muxuu taab aqal iyo taablo ugu dhejiyey? Maxaan u maqalnaa hebel waa président-kii xisbiga heble? Waxaa weji inuu maalin uu bedelo xisbiga talada hayo, uu maamulka dalka gacanta ku qabto, inuu programme politique leeyahay, uu programme politique-giisa ummadda ka iibiyo. Wila waan jiraa, waa kan partigii, waxaan baan haynaa anaku sad dul raggan RPP san bay u maamulayaan, ay wax u wadaan, anigu san baan u wadaynaa oon u hagaajinaynaa. Waa kan waxaad programmaad. Waa inuu contact ummadii la yeesho, waa inuu activité sameeyo. Marka waxaan le bal Ilaahay allo liin ahaaday, bal ila eego, ila sheekee eego, baska dadka ay dadkan rabaan ay leeyihiin xisbi baan nahay kale leeyihiin ay u baahan yihin waa annaka. Annakii haddaan runta u sheegin oo wax kala caddaynayn, waa dhibaato, waa laisdaba caymada, waa lasjeerjeeraya, qofba qof buu kasii jeeda. Weli sidaa iyagoona barhkood ayba ahayn xisbiba ahayn oo critère-ka xisbiga ayna buuxinayn, wax xisbi la yidhaahdo, xisbi parti politique ayna buuxinaynba maqaamkii iyo arrimihii parti politique lahaa, ayaa haddana buuqoogii qayladuu ka badatay. Hadday Facebook soo gala iyagoo shaksiya iyo kiibaa sii kala jeeda, meel uma jeedaan. Kolkaa waxaa leeyahay warbalukaad horta aan kala shaandhayno wixii xisbigan aan buuxiyan aan eego, waxaan buuxin aan eego. Kolka anigu waxaan yidhi afar xisbi baa jira. Xisbiyada niisoo sheegi doono, xisbiga parti d'opposition-ga aanan waxba buuxinoo shaksi bini aadan iska oo ley walaalahayo, Allah hadduu allihiina yahay, waxaa tihiin dad personnalité politique, laakiin parti politique ma tiidna. Parti politique critère-kii maad buuxine, ummadda meel ka fadhiista, haddii kalena soo buuxiyo kaalaya. Kolkaa maxaa critère-ka lagu garanaya waa niisoo sheegi doonaa. Personnalité politique iska noqda baan leeyahay, waa caadi. Waay barbar baa ku odhanaya, war waxaana usoo maray warumaysa, waad ka hadlaysaa Eliyaasow, xadhig baa la soo xidhay. De xadhig haddii lagu xidhay, waxaad président parti politique buu xadhigga ku siinayaa? May wuxuu ku odhan oo aniguna dagaal baan galay, hubba qori baan qaato, waa soo dagaaltamo, nafteeda aan huro, reerkaygaan u baabiyo, san baan sameeyo, sacrifice bo shaqadii baa laga eriyo. War waxaasi ma caddaynayo xisbi parti politique. Il faut un programme, il faut des critères saad ugu noqotid. Waa run, waa dhici kartaa halgamaa baad tahay, dissident baad tahay, waxbaad diiday, waan kugu feliisteynayaa sacrifice-kaa samaysay, dhibta lagu geysta waan ka xunnahay. Laakiin run ahaantii maqaankii xisbi ahaan ma buuxin karayso. Dee waxaana waan iska arkaynaa haddana buuqaagii dadkii buuqooga ka batay. Marka taasaa rabaa horta ummadda reer Jabuuti inay la eegto oo ay maxaan ku idhaahdaa aan isla eegno. Kadibna waxaan leeyahay waxaad niba ahayd afar xisbi baa jira oonan maqaamkii iyo nidaamkii xisbuu lahaa aanan lahayn. Kuwaana maanta waxaan rabaa inaku waad heli doontiin. Ma raba inaan hebel hebel xisbiga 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 lahaado. Waxaan ii sheegi doonaa critère-ka, passoire-ka, maxaan ku dhahaa, baasta shindada, baasha shandada baasta lagu sameeyo ayaan ku qaadaynaa. Xabad xabad baan u qaadaynaa, xabad xabad baad eegaysiin, ininkaa garan doona xisbigaan u jeedo iyo dadkaan u jeedo. Marka run ahaantii waad arkaysiin baan u malayaa. Kolka inta xisbi baan dheetiray, Waxaan nii doog haddana waxaan nii sheegi doonaa critèrada caddaynaya qofka inuu xisbi yahay. Marka ta ugu horeysa waxaan leeyahay waa UDG. UDG waa xisbigii, Allahu naxariiste, ninkii weynaa, Allahu Ismaaciil Geedi Xareed, Allahu naxariis, jannada ha ka waraabiye, uu asaasay, uu madax ka ah, isaga rag kale madax ka hayeen. UDG o labay u kala kacdaa. UDG waxaa jirta mid ay gabadhiisi yar afduubatay qaadatay, ay hadda baarlamaan ku jirto, ay RPP ka noqotay, laakiin wax ileeya Ismaaciil Weji waa yartaas. UDG di way kala jabto, xisbi UDG kala hadho, Saciid Xuseen Rooble uu isagu jeeb kusii tuuleeyahay, aniguna UDG, président UDG baan. Ok, c'est son choix. Waxaa jirta PND. PND gu labay u kala jabtay iyaduna. PND waxaa jirta, PND waa xisbigii, Allahu naxariista, halyeegii weynaa ee halgamaagii calanka usoo halgamay ee Aadan Rooble Cawaale. Xisbigiisi u kala jabay. Xisbi wuu joogaa, macaaradku la joogaa, xisbi ku kalena wuxuu la joogaa, wuxuu ku yahay kookiga viidkee ku jirta UMP ku jira, oo mid iska duwaqsan baa madax ka, kana waxaa madax ka yaraan saaxiib aan jirto sitiin la yidhahdo. Okay, waa PND. Waxaa jirta ARD baa jirta. ARD-da laba u kala kacday. ARD-ga waxaa jirta uu madax ka yahay Aadan Cabduun, iyo waxaa jirta ARD-ga kale oo Qaasim Axmed Diini iyo Daleta Trump ay yihiin, iyakuna waa ARD kale, waa laba ARD. Waxaa jirta xisbigii kale CDU oo ninkii kale halyeega qaaliga ahaa ee calanka usoo halgamay uu Cumar Cilmi Khayre madax ka ahaa, iminkana la wareegay, uu jeebka shaday ninka, maxaa idhahdaa, saaxiibkay walaalkay Maxamed Rabaash oo qaatay. Waxaa jirta xisbi kaloo PDD, ninkaana Maxamed Daauud iyo Xuseen baa Daauud baa yidhahdaa, waa PDD. Waxaa jirta RAD baa jirta, waxaa jirta MRD baa jirta, waxaa jirta MODEL baa jirta, waad garanaysiin. Haddaba waxaa jirta xisbigan kale 11aad, ma garanaysiin, bal nii sheego wax naga maqale. Waa xisbi dhalin reer Jabuuto oo saddex iyo afar qof oo Belgique joogta sameeyeen, oo ku jiro ninkii saaxiibkii qaaliga ee Père Robert Maxamed Xabiib iyo Samatar iyo Naasir Cali Xuseen. Waa rag wala qaali oo kartile oo halgamaaya, laakiin xisbigaana dibaduu ka abuurmay oo Belgique ka abuurmay. Imisaa ku jirta, imisaa ku jirin, waxba kama faalloonayo. Waxaan nii samayn doonaa waxa weye critèrada aad qaadanaysiin, aad ku eegeysiin, xabad iyo xabad baad ku shaandhaynaysiin oo isweydiinaysiin xisbigaa dooni ka bilaaba critèradu. Haddaba critèrada laga doonayo eed ku eegeysiin shaandhada ama passoirka aad ku eegeysiin inuu xisbigan uu buuxiyey critèrekii lagu yaqaana xisbi, parti politique. Waan odhan karnaa xisbiga waa parti politique. Haddaba inay critèra nii soo sheegayo 7 ilaa 8 weji, uma baahna nacam inay giddi wala buuxiyaan, bal inay at least moyenka dhaafeen, inay moyenka dhaafeen, si aanu dhahno xisbi waa xisbi politique, xisbigaasi waa xisbi politique odhanna. Marka allahuma salli, waxaan leeyahay, bal haddaba waxaad qaadanaysiin chaque parti qaata oo ku eega. Marka horeyse waxay is odhanaysiin, war xisbigan président buu qofka sheeganayaaye, ma jirtaa wax ka hooseeyo la shaqeeyo? Comité central ma jiraa? Imika example UDG ayaan qaadan, ma leeyahay baan le kow, ma leeyahay président? Uu leeyahay, waana ka aragnay, shaksi kas waa président. War hadda président ahaw, laakiin ma leedahay comité directoire ama comité central oo kula shaqeeya oo le vice président leh, secrétaire général leh, trésorier leh, maxay leh, ma leedahay weji? Marka waxaa nii soo bixi doona critèraan sheegayo baraa xitaa xabadna ka buuxinay. Waa waxaan le kuwaan xabadna intaa ka buuxinayno, war xisbi matida, shaksi personnalité politique baa tee, qawd iyo bulbuuqa iska joojiyo, naga daa jirjirhka, meel iska fadhiiso. Haddii ahayn ka oo dadaal oo sa kuwan kale samee oo xisbigaaga nacam wanaaji oo dad u doondoon oo lacag u doondoon, fonds u doondoon oo annexe u sameeyo, meel u samee, laguma diidana, waad karaysaa, waad samayn kartaa. Kuwan babarkood way sameeyey. Kolka xisbigaad doonayseen qaata oo mariya. Maxaa dabagelinaysa? Waxaa weji number one waxaa waa comité central. Ninka madaxa isku sheegayo, ma kugu xigaan dad kaloo kula shaqeeyo la garanayo? Maaha dad fantôme, maaha dadka naantiin kale yaa ciyaara tradegareeyo adduun buu wahanoo meelaha iska jooga maaha. War dad xisbi ma jiraa dad kugu jiro hebel iyo hebel loo garanayo, ama dalkii ha joogaan ama dibad ha joogaan, oo kugu xiga oo kooxda kula talisa, kula shaqaysa, xisbigaaga nooleysay, hagaajisay, u samaysa projeyadii, dariiqa u dilaacisa, ma jiraan? Waa numéro un. Waxa weji waa comité central ma leeyahay. Numéro deux, ma leeyahay siège ama annexion?
Siège annexe maxaa loogu baahan yahay? Xisbiga waa inuu yeesho siège annexe, waayo xisbiganoo madax baad tahay, comité baad leedahay, dadkaagii halkeed kula hadli, hawshaada halkeed ku fulin haddaan meel lahayn, xafiis lahayn ama annexe xaafadaha kule? Haddaa imika Jabuuti ku leedahay meel, haddana waxaad u baahanta annexe xaafadaha ku yeelatid, ilaa district ku leetid, shanta district tagtid ood ku leed waa ka bureaugii, bureau waa xafiiskii xisbiga X Y Z weji. Oo kolkaa markaad tagtaad dadkaaga kula kulmiyo, kula sheekaysan, waad u baahan tahay, waa nécessité, waa critère loo baahan yahay inuu xisbigu siège yeesho. Waxa kaleed u baahan tahay numéro 3 waxa weeye, war xisbigan oo xisbigan madax ninkan président ku sheegayo, ma leedahay dad militant mise adhérents ma leedahay oon odhan karno way jiraan, ama dalkii ha joogaan ama dibaddii ha joogaan, weliba dalkii ha u bataan, dalku halkaa dadku halkaas u badan yihiin, waa halkaa wuxuu isbeddel ku dhacay, taraan ku dhacaya, waa ma leedahay dad? Numéro 3, ma leedahay haddana site internet? Ma leedahay website? Ma leedahay ood waxaaga kusoo bandhigtay? Maxaa website lagu baahan yahay? Siègeku markaad dadkaaga la kulmaysid face to face, humain to humain, biniaadan ilaa biniaadan kula kulmaysid wey. Laakiin markan kale aad u baahantahay waxa weji wixii wuxuu noqday tan numérique, internetkii baa la galay, hawshii way sii fududaatay. Campagnega aad ku samaynaysa sur le terrain, qof iyo qofku arkaysid maane, tan kalena waad u baahantao iminka horumar la gaadho. Waxaan galnay waqtiga numériquegan galnay, waqtiga internetkan tagno. Website marka leeda waxyaalaha activityadaad gelin, waxaad soo wadaad gelin, programkaagaad gelin, waxaad ku tala jirtaad gelin, waxaad qabateen baad gelin, waxaa niga dhiman baad gelin, dadkaad ku soo jiidan. Haddaad maanta leedahay 100 adhérent, bilaha dambe 100-kaa ka badato ayaad leedahay. Kolkaas site internet ama haddaad si awoodi karayn ama qof kuu wadoo jirin, kuu administrateur kuu wada aaba jirinba, waxaad haddana page Facebook ma leedahay? Xisbigaaba page Facebook ma leeyahay ay dadku la socdaan waxaa samaysa activityyada? Barhkood waxaad tagaysaa, bar way leeyihin site internet, website bay leeyihin ama waxbay leeyihiin, waxaa ugu dambaysa karaaciinka ugu dambeysa wax update, mise à jour lagu sameeyo. C'est très malheureux. Halkee dadku see dadku la heshin, dadka dibadda ama dad gudaha ku jira ee numériquega internet kala socda, waa dhibaato. Kolkaa waxaa idhi afar waa site. Cinq waxaa idhi fonds de fonctionnement. At least ma kugu jirtaa keeska yar ee trésoriergaagu haayo xisbiga? Ma ku jirtaa 1000 iyo 2000 oo maalintaas ku timaadiin biyo baanahaysa ku iibsatiin ood ku cabtiin, at least minimum 2000 iyo 3000? Hadday ku jirinna waa dhibaato. Hadday intaabaad kari laadahay waa dhibaato. Waxa haddana la doono waxa waa programme politique. Programme politique ma leedihiin? Haddaad leedihiin, halkuu ku jiraa? Halkee laga heli karayaa? Isagoo qoran ma jiraa oo dadka nagu yimaada xafiiskiina, haddaad annex kugu yimaada u dhiibayso, waa kan programme politique ka duwan yahay ka RPP ka duwan yahay, annagu sidaan dalkan aan maamuleynaa, ma jiraa? Haddana ma jiraa? Ma kusoo téléchargeysan internetka? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiraan, see dadku heli karayaan, akhrin karayaan, ay eegi karayaan ininkiiyo différenceka xisbiyadan dhexdooda, différencekooda iyo différenceka xisbiyadan iyo kan talada haayo? Waa wax la isweydiinay wey. Haddii ta kalena waxaa weji waa activitéga, maxaa ku idhaahdaa, sur le terrain. Kolka xisbiga waa intaasaad gelinaysid. Hadduu qofkaasi xisbigaad qaadatiin, kuu doona qaataan kule, kuu doono qaata, xisbigaad doona X Y qaata, waad eegeysa war comité central ma leedahay, war ma leedahay siège, war ma leedahay militant, war ma leedahay site ama page Facebook, war ma leedahay fonds de fonctionnement kugu socdo, war ma leedahay programme politique ay dadku ay disponible heli karayaan, war mas activiteeye ma samaysaa, terrainka ma ka samaysaa, ummadda ma iska iibisaan? Waayo yoolkiin waxa weye briton aad bedeshiin baad rabtiin, laakiin haddaad weli waxba aad qabanayn waa dhibaato. Waxaan taa kusoo qaada waxa weye war badib aan u fikirno dhaan, war xisbiyada politiga maxaa loo sameeyey? Haddaba waxaa inta badan lagu celcelinoo lalahaa markii USNta la sameeyey, coalitionkaas hawsha fiican qabatay, waxaa la odhan jiray coalition waxay u baaba'day horta problème interne baa jira, dhexdooda is qabsadeen, problème maaha. Laakiin waxaa la yidhaahdeen bay kusoo duubeen dadkii wax garanaya meesha ku dhex jiray, waxay yidhahdeen war de coalitionka USNta, Union pour le Salut National, waxaan u samaynay bay yidhaahdeen, waxay ahayd proposeka weyn ba waxayd waa camp inay élection ka qayb gasho. Ça veut dire électionka markuu dhammaaday waa inay baaba'da dee, waayo aimka u weyn, yoolkooda u weyn waxayd inay élection ka qayb gasho. Kolkaas su-aashaan isweydiina waxa weeye, war xisbiyadiina parti d'oppositionka ee Jabuuti joogow, waxa u joogtiinba ma élection inaad ka qayb geshiinba? Hadday saa tahay, kolkuu électionka imaadeed weydiin ama dhexdeeda isku qabsan, waan ka qayb galan, kama qayb galano dee. Marka waa inaad iska xidhin xisbiga, parce que xisbiga hadduu élection u joogo. Haddii kale waxa wey jiraan activité maalin kasta aragnaba 365 jourka sanadka Waa inaan agtano dhaqdhaqaaqaad samaynaysiin ummadda ininkoo iska iibinaya, ininkoo wax samaynaya. Kolkaa tan critèrekan soo tiriyey, xisbiyadan nii soo sheegay waa 11 bay yihiin. 11-ka xabxabad qaata, afar baana buuxin oo intaa aan soo sheegay xabadna lahayn, wallahi xabadna male. Comité central male, siège male, militant male, kuwa dalka jooga, dibadda jooga, site male, fonds iskaba dhaaf, doolar ma haystaan. Waan ogahay, waan ogahay, dad badan ila ogyihiin weje. Programme politique male, activité ay dalkii qabtaana ma jirto. Marka intaaba hadday qaban, maxay dadka daalinayaan? Oo intuu soo joogo waa hebel président, hebel baana président de parti X Y baana. Marka walaalaha, waxaan leeyahay, bal horta hasku aan eegno, oon xisaabtamno, oon sheegno. Haddii ay iisantu ahayd baan idhi coalition lagu talagalay doorashada, markii doorashadii dhammaatayna halkii ku baaba'day, bal ininkuna bal fikiro, su'aal isweydiiyo, ininkuna maxaa tihiin xisbiye parti d'opposition élection u taagan? Haddaad élection u taagantihiin, électionadii waa imisaan soo gara martay intiinaa meesha joogtaba? Malaa waxaa jirta in intooda badan 90% intaasoo élection baa soo joogteen. Barhkiin ha ka qayb galaan, barhkiin ha boycottaan, yidhahdeen ma aaminsanin, way jireen, laakiin waad soo joogteen. Kolkuu électionku dhammaado inaad hadda eclipse iska eclipsaysiin ba iska socotiin ood iska socotiin ood baaba'diin xisbiga la xidhayo. Marka taasaan lay warbar ha isweydiino, ha la sheekaysto, maxaa kaceena de maalin dhowd. Haddaba sheeko yar baan ku helo. Waxay sheekadaa waxay ahayd Place Menelik bay ka dhacdo. Saddex nin oo xisbi parti politique fadhiyo, ma wala fadhiyaan, laakiin nin iyo miis buu fadhiyaa. Kolkaa dad aad u hiibeynayo jeclaabaa soo gara maro, yidhi: "War maanta waa ka raggii odaydii cuslaa meesha ku dhayay, raggii britolna bedin lahay, dalka noo badbaadin lahayoo hebel iyo hebel oo way kusoo qaylo, way faaniyeenoo war ninkaan nii baahana yidhahde, wallahi dalku maanta qiriqiri buu ku jiraa, critique buu jiraa, in bal hawsha dee maxaad wadiino, maxaad soo wadiino, maxaad samaynaysa?" Marka nin meesha kamida barisaanka xisbi kamida ka yidhi: "War hawlwey dambeysa, dagaal weyn baan soo wadnaayo, noo dulqaato, samir yeesho. In wardahay dagaalka ma dhawaan baad samaynaysin?" Buu ku yidhi. Ma dagaal hub maaha, nacam, activiteeyo iyo soo socod iyo ummadaas ku keeno dariiqo soo saarayo maye buu ka yidhi. Dhawaan dhawaan bay noqon doontaa, wax yar maa naga xigo électionka 2026ka naga xiga buu. Raggii way yaabeen, qolad waxay dhahan: "Waa élection 2026, 4 sanaa ku sokayse, afartaa sanana, 4taa sana maa iska aamusnaanaysin? War 4 sano adee kula dheertay, waa beri," buu yidhi. Kolkaa 2016kii markaan joognay ilahin 2021 baan wacdaro dhigi doonaa, dadku wax dheer bay moodeen markii halooday. Kolkaa 40 saneed wax nila dheer, wax dheer mahayna, waa 4 sano, waa 4 cishoon ka soo qaado, markaasaan soo bixi doonaayo, markaasuu ninkan talada haysan noo ogolay inaan hadalno, wax dhidhaahno. Waa marka labada toddobaad ee campagne. Ku kaloo meesha fadhiyaasoo xisbi kale maxaalada ka yidhi: "War anku kama qaban karayno haddii ay conditionda buuxin waayaan." Déjà iyakii baa kala jabay, ummaddii wax looma hayo. Waa élection waxa la sugayo. Waxaan ilaahay maanta dee électionkii ugu dambeeyay 2021kii un haddaan qaadano dhawaaba, inkastoo ogaa intii hore waxba lama qaban, kii dhawaa un haddaan qaadano, ilaa imika wax activité la sameey ma jiro. Waa run, waxay odhan doonaan dhibaatooyin, aqabado badan ayaana hor yaalla. Waa run, aqabado way jiraan, aqabado badan way jiraan, obstacle way jiraan. Waa run, dowladdu dhibaata nagu haysaa, waa run, laakiin mas-uuliyad baad qaadeen oo xisbi baa tira, xisbi politique baana d'opposition waxan baa nahay baad tirahdeen. Ininkaa afka soo saaray, ininkaa shaaracay soo taagay. Haddaad tira haddii aan dadka soo saaray dhibaata iman, war adigu dadka soo horkac, adiga comiteegaagu hadday jiraan soo horkac dadka oo hor dhaqaaq. Intiinuba intiina badan waxaa tira xabsi baan soo galnay. Waa run, waan nii qaraynaa, dhibaatooyin baad la kultay, waa run, shaqadaan liiga eriyo, waa run, dhibaatooyin badan baan lii geystay, waa run, laakiin afkiina waxaa ka tirahdeen xadhig iska daa, dhimashaan diyaar u nahay inaan dalka badbaadino. Kolka tiin baan liga rabaa, afarta qofeed soo saaraysiin hadday jiro joojiyo, inagu soo horkaca dadka oo hor yimaada, hor socda, dhaqdhaqaaq sameeya, tusa inaad jirtiin, ummadda isku keena. Inaad cabsootiin ma aha, inaad cabsida inaad joogtiin, inaad haddii kale waa iska fadhiistaa. Anu maanta xisbi parti politique madax kama yihi, haddaan Jabuuti joogana madax kama yihi. Kolka waan iska aamusi lahaa, hadda dhibaato ma jirto. Wixii aan keli aan townka activist samaynay mahayne, dee dad mara bisheen oo ma idhahdeen barisaanka hebel baana. Marka taasaan leeyahay, walaalaha, bal dib ugu fiirsada. Kulley waan dhaliilayaa, waana jecel, waxaan ugu inaad horta inaad kacdiin baan rabaa ood wax samaysiin. In Kolley halkaan isku tag ka doonan, isku tagina ma jiro inaad timaadiin. Waanaad ogtihiin xaaladuu dalku maray, niga warmayo intiina badan waa dhex joogtiinba in lays haysto, in wixii gebagaba tahay, haddana wax qudhaatood samaynaysa ma jirto. Alla ilahi waxaa u yar activité yar sameeyo, waxsa sameeya, jimco jimco sameeya, waa xisbiga partiraado dadka soo saaro, kolba teem ku hadlo, waxyaalo badan qabtoon, isagona halmalyo ka leeyahay. Kuwa kalena maxaa nii diidan saa samaysiin? Haddana soo baxay, laakiin isweydiiya soo bixitaankaad soo baxaysiin maxaad ujeediin, maxaad rabtiin, maxaad ka gungaadhaysiin, résultat maxaad rabtiin? Horun kolkaad ininkuna ku meerisiin xaafad xaafad yaroo kaarte yaroo Belbele ku yaala, liinka ilaa liinkiisa kale, dadkan dhibaatada way isku ogyihiin. Waxaa la rabaa inaad dibadda uga soo baxdeen halkaa oo dibadda uga soo baxdeen nila arko oo nila arko, uu adduunku ni arko, uu maxaan kula opinion internationalka taabato, dowladaha shisheeye danaha ay arkaan inay dadku ay jiraan xisbiye macaarad. Dee ma jiro wallahi, waxaan raadka ahayn weli maan arkin. Dee wax kaloo soo baxa maxay sugayaan? Dee maxay sugayaan? Ma garanama. 2026 ba sugayaan, 2000 4 sanaa ka hadhe. Dee 4-taa sano ceeb mayna ahayn? Mayna isweydiin karin: war maxaad u jirtiin? War maxaad tihiin? War maxaad ku tala gasheen? War muxuu programkiinu yahay? War maxaad dariiqaad jeexateen maxay tahay? Ma Facebook baad ka dagaaltamaysaa? Anna kuu dagaaltamayna. Marka fadhigaa fadhi kalaa looga baahan yahay, fadhigaa fadhi kalaa looga baahan yahay, walaalahayo, fadhigaa fadhi kalaa looga baahan yahay. Dalkuu nii baahan yahay, rag badan oo dynamique ku jira, rugcadaa siyaasada lagu dhex jira. Afartaa xisbiyaan soo sheegeen, waxaan leeyahay waad critèreka markaad mid waad garanaysiin, ummadda dhinac uga joogsado ama ku beera kuwan jira ama dee iska hadaysa dadkayga. Annagu aan nahay dad dissident activiste dibadda joogo oo ama gudaha joogo, xisbi, maxaan ku personnalité politique, waana la weydiin doonaa talo iyo dalka iyo si wax loo wado. Haddii laakiin qab weyn leedihiin oo anu xisbi président baan doonayaa, dee ma buuxisi critèrekii xisbi, xisbi politique ma buuxisiin. Beenii ma sheegi, ma buuxisiin, waad garanaysiin, waan garanayaa, dad badan way garanaya, Allana wuu ogyahay inaad critèreka midna aad ka soo gelin barhkiin. Afartaan sheegayo, hebel hebel nima odhanayo. Waxaa la balgeliyo eego manile dhaha bal waa comité central mu leeyahay, waxaan mu leeyahay, waaba laba xabadba maray. Af shantaa toddobadaa shay aan soo saaray qofka lagu shaandhaynayo ama passeportka lagu eego inuu xisbi yahay maba laba. Haddana waad arkaysaa isagoo kale oo waxaan hebel hebel baan oo présidentga hebel baana, xisbiga x y baana. War maxamedtiid brother, maxamedtiid, been hasku sheegin, muraadda isla tagoo sheekayso. Ma rabtaa inaad wax noqotid? Haa, dee dadaaloo samayso comité central, dadaaloo siège samayso, annexe samayso, dadaaloo militant iska iibi oo siyaasaddaad ka iibi, website samayso, lacaga ururso, dadkaaga adiraan waa ay bixiyaan ama meelo kale ka soo qaado, programme politique cadkeen oo soo fadhiiso telefison, soo fadhiiso dhe waa kan programkayga, waxan baan ka doonay, activité wax ka samee. Kolkaa 11 baan nii sheegay. 11-kaasi way jiraan dad critèredan bar soo buuxiyo, itixaanka baaseynaya. Kuwaana waxaan kale war itixaankii baad baaseyneen, waxaad ku dhimatay activité sur le terrain, maxaad qabateen weji terrainka? Jawaabtaad keentiin always waxay noqoto waxaa weji war waad ogtahay Delyaas, maxaad naga daalin in Ismaaciil, waad garaysaa, askartiiba noo soo diray, dadku laynayaa, san buu samaynayaa. Dee haddaad risk qaadan karayn, iska fadhiisa, dee iska daa. Kolkaa haddaad risk aanad qaadan karayn, maxaad dadka ka daalinaysin weji? Marka taasaan ii sheegay insha Allah. Intii karaankay waan sameeyey, bal aan iska ilaalina inaan ku dheeraadaan iska ilaalinaya. Waad mahadsan tihiin. Uma Muuse, waad mahadsantahay walaal. Deeqa Garaadin abti, waan fiicanahay. Haye, waa ka hadduu qof su-aal jira dee ha soo galo oo igala soo hadla Messengerka haddaad su-aal haysiin. Waxaan jeclaan lahaa weliba dee haddii ay xisbiyada mucaaradka, inamada walaalaheena ee iscamiriyey, iscajabiyey ee tiitika la meereysanayo, haddaad karaysid soo gala de, bal haddaan qaldaman ay qabta oo ii sheega runta. Dee halkaasaan ka odhan, devant tout le monde baan ka odhan, raalli ahaada. Waan jeclaan lahaa de kulley balkiin saacadda waad iska soo jeediin, bal soo qabsadood soo hadla dee, ii sheeg oo dhaha war anagu xisbi siyaasad baan nahay, waa kaa waxa baan ku nahay. Dee ma gale wax kaloo idhaa. Haddii kale de haddii ay jiraan wax su-aalo weydiinahay soo galaan, hadday jirana de waxaan lahaa waa kaa dee war fadhigaa fadhi kale ka keena. Maanta waxaan joognaa 2022, avril baan gallay, dalkuu soo socdo ad arkaysiin.
Ummaddii aad bay nii rajo weyn tahay, aad bay afka nigu haayaan. Rag culus baa tihiin xisbiyadiina ku jira barhkood, rag badan oo aad iyo aad culus baa tihiin, rag badan rugcaddaa siyaasadaa tihiin. Hambalya baan leeyahay. Waan ogahay baan idhi inuu xaaladdu ayna wanaagsanayn, waan ogahay ina dhibaatooyin badan lagu hayo, laakiin waxaad nin waas caleema saarteen, waxaad tirahdeen de waxan baanahay, de wixii fuliya baan leeyahay, bas simple deed. Haddaad fulin kareenna wixii iskaga dhacdhaca oo démission sameeya. Kulley intaa waad ka xanaaqday, waxaad tirahdeen maadaa noo sheegay haddaan démission sameyno. Mayde waa ummaddan aad ka doonaysiin kalsooni iyo cod ka doonaysiin baan kamid ah shaksiga reer Jabuutiya ee walaalkiina ee rabadayn yidhaahdo okay, bal waan igu soo biiri lahay, bal ii macneeya, bal ii macneeya. Horta xisbi ma tihiin bada weji wax mashkilada. Marka inaan ku dhaara ma doono, intaasaan lahaa. Haddii uu qof jirin de waxaa la inaan intaa kusoo xidho iyo mala habeen dambiya de xisbi arrintan ka hadlayay, divorceka iyo dhibaatada jirta, intaasaan insha Allah aan lahaa. Waanad mahadsantihiin de intaan baan lahayd. Haddii aad jirin qof su'aal haysta, haddii ay jirin, intaasaan kusoo joojin insha Allah. Hadda waxay ku dhowdahay labadii halkayaga. Intaa waxaan nabadgelyo, raalli ahaada daragga xisbiyada mucaaradka ee walaalaheena bal ka fiirsadaan laya, baske waxa isweydiiso aqliga saaliinka isweydiinaya waxa weeji in okay, xisbi siyaasad baa tahay, xisbi mucaarad baa tahay, barkin adduunka waa laga yaqaanaa. Waxa weji bal u kaadi, 5-tii bilood u dambeysay ama 8-dii bilood u dambeysay maxaad qabatay? Ummadda reer Jabuutiyaa iska iibiseen, maxaa nigu soo biray? Dad maxaa nigu soo biray? Maxaad haysiin? Maxaad samaynaysiin? Dalka see u badbaadinaysiin? Ma isku daysiin inaad wala sheekaysatiin oo wixii nimadaynaya ka sheekaysaan? Nimali waxyaalo kale, nimadii dallad gala, dallad ku yimaada, dallad isku yimaada, barkood baa qudadii ay ku jirtaa oo waana la khaymale, waana ogolahay, waa waxa dhici kara. Laakiin wixii haddana aad mid ka tihiin ee isbeddelka ma ka sheekaysan karaysa, meel mula fadhiisan karaysa. Haddana ha keligiin haddaad wax qabanaysid, wax la taabta ma samayn karaysid. Dadkii aad bay nagu rajo wen yihiin walaa dadkii RBB waa laga qancay, waa laga qancay, aad baa looga qancay. Systemku aad buu liitaa, waa gabagabo, wuu gaboobay. Haddeed inuu kala daato waxba kama hadhin. Intaan kala daadanayno wax keena. Sidaa iyo waxaan leeyahay khayr baan ii rajeynayaa. In igana raalli ahaada haddaan waxoogaa anigu yar adkaaday. In waxaa la ileetaan in wax la kala caddeeyo bahayd. Sida iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo insha Allah hadduu Alla nafta beri daayo, arrintii divorcekan ka hadli doonaa, arrintaasoo aad iyo aad ii taabanaysa. Arrintaasoo rabaa inaan bal xal aan xal helno de Ilaahay rag buu naga dhigay, xal aan helno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sarag dambe insha Allah hadduu Alla nafta noo daayo.